Waxaynu haysannaa nicam meel kale oo laga helaya aan la arag ilaa islaamnimada dhexdeeda mooyaane. Hadday tahay nebigii ambiyada ugu fadliga badnaa, hadday tahay qur'aankeennu meeshuu ku soo degay, hadday tahay kitaabkii kitaabaha ugu fadliga badnaa, hadday tahay xilliga la soo dejiyo xilligii xilliyada ugu fadliga badnaa ah, waxaa Ilaahay u doortay inaannu ahaano khayra alumam, ummadaha kuwa ugu khayrka badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigay. Meel kale oo laga helaya ma leh. Qur'aanka cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey in dadka loogu digo. Waa digniin Ilaahay ka socota, waa kalaamullah. Waxaa Ilaahay la hadlayaa oo la khitaabayaa waa bani aadamka, jinniga iyo insiga, asxaabu alcuquul, geedaha ma ahan. Fariin weeye xagga Alle ah oo loo kugu digayo. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag. Waxaa la ii waxyooday qur'aankan ayaa la ii waxyooday inaan inkugu digo kuwiinna jooga iyo kuwa uu gaari doono ilaa qiyaami saaca ayaa Ilaahay ugu digay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu kula taxadiyey jinni iyo insiba, car la imaada baa la yidhi qur'aankan suurad ka mida, bal la imaada, bal isku daya inaad jinni iyo insi haddaad tihiin la timaadaan. Cajaa'ibta qur'aankaani uu leeyahay iyo mucjizada uu xambaarsan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimidli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimidli. Waxaa ku tidhaahdaa jinni iyo insi hadday kulmaan qur'aankan oo kale inay alifaan ma la imaan karayaan. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira, haba iskaalmaysteen oo ha isku hiliyeen, ma la imaan karayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka dhexdiisa wuxuu soo dejiyey wax quluubta dhaqaajiya oo wacdi iyo waciid ku filan. Wakadalika anzalnaahu qur'aanan carabiya wasarafnaa fiihi min alwaciid lacallahum yattaquuna aw yuxditu lahum dikra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarka qur'aanka iyo sha'nigiisa iyo weyninkiisa haddii buuraha lagu soo dejin lahaa way khushuuci lahaayeen, wayna didilaaci lahaayeen. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah. Haddii lagu soo dejin lahaa buuraha way dildilaaci lahaa. Weyninka qur'aanka uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka dhexdiisa wuxuu yeelay tusaale kaste iyo masal kaste iyo mahmaah kaste oo kugu hanuuninaysa inaad xaqa fahamtid. Walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli mathal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay insaanka qur'aanka dhexdiisa tusaale kasta ay u baahan yihiin inay ku gaaraan Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha uu ka doonaya ay ku gaaraan. Tusaale kastaa dhex yaalla. Wuxuu qur'aanku ka sheekeeyey ummadihii hore iyo meeshii ay mareen ayaa Ilaahay ka sheekeeyey. Laga soo bilaabo abuuristeennii Aadam calayhi salaam, wixii ka dembeeye umam ahaa, intii cibar noogu filan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nooga sheekeeyey. Kuwii la badbaadiyey oo ambiyada ahaa iyo kuwii ambiyadaa rumeeyoo badbaaday, dhinaca kale kuwii la halaagay iyo acmaashii xumayd oo ay samaynayeen oo lagu halaagay ayaa Ilaahay isdhinac dhigay. Markaasaa Ilaahay qoom kasta markuu ka sheekeeyo waxaa Ilaahay uu sheegayaa meesha ay ku dambeeyeen, sababka loo halaagay. Markaasaa waxaa la daba dhigayaa waano iyo cibar arrinkaas annaga inuu noo yahay.
Waxaa Ilaahay noo fududeeyey fahamka Qur'aanka, macaanidiisa la fahmo iyo xifdigiisaba Ilaahay waa fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Qur'aankii Ilaahay wuxuu leeyay waan fududaynay. Ilmo yar oo aan luga alcarabiya waxba ka aqoon baa xifdisan, hooyo shayba ha taqaanoo xifdisan. Waxaa la helayaa intaas oo ummad ah oo khalqi ah oo musxafba aan ka fiirinahayn oo dadka noocyadiisa kala duwan ah ayaa la helaya. Mid sariir saaran oo naf ah oo tabar aan lahayn, 80 sano dhaafay, xibnihiisa in la qaada mooye aan dhaqaaqi karin, laakiin maskaxdiisu ay joogto, oo waxaad arkaysaa Qur'aanka dusha ka akhrinaya oo aan musxaf ka fiirin ahayn. Ilaahay qalbigiisa dhigay subxaana wa tacaala. Macaanidiisii baa si sahlan lagu fahmi karaa. Luqaddii luqadaha ugu faseexsanayd, ugu balaaqo badnayd ayaa Ilaahay u doortay inuu ku soo dego. Qof walbana waa fahmi karaa. Xifdigiisiina Ilaahay waa sahla subxaana wa tacaala. Nebiga waxaa la amray calayhi salaatu wassalaam waanada dadka inuu ku waaniyo Qur'aanka. Wax la isku waaniyo waxa ugu weyn Qur'aanka. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka ku waani oo ku xasuusi Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ka baqaya waciidkayga Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligaas iyo qiimahaas uu u yeelay, bal fiiri, haddaad musxafka saa u soo qabatid oo aad damacdi inaad akhrisid hal suuradoo gaaban ama hal safxa aad akhrisid, meeqa xaraf bay suuraddaasi ka kooban tahay ama beggaasi meeqa xaraf buu ka kooban yahay? Nebi Moxamed muxuu leeyahay sal alay wasalam: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Qofkii xaraf akhriya kitaabka Ilaahay ah wuxuu leeyahay xasano, xasanadiina ilaa 10 baa la laalaabaya. Laa aquulu alif laam miim xarfun. Alif laam miim haddaa u haysatay xaraf inay tahay, madaa yii nebigu, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Saddex xaraf weeye, alif laam miim, saddex xaraf weeye. Mid kasta waxaa lagaa siinayaa hal xasan, halkii xasanana waa 10, 30 xasanaa kaaga soo baxay markaad tidhahdee alif laam miim. Maalinkaa ugu baahi badan tahay ayayna kayd kuu toohelaysa. Adduunyada haddaad damacdi inaad wax kaydisid, waxaad ku qasban tahay inaad u dhididid dhidid, inaad wakhti siisid, inaad meel kasta u geshid, inaad baleen u dejisid oo maskaxda ka shaqaysid, inaad ilaalisid oo ka ilaalisid wixii aad kasabtay inay khasaaro ku timaaddo, inaad sanad walba naxsantao isleedahay ama faa'iidadu isdhintaa. Haddii lafuhu isdhibaanba dad baaba waalanaya, iska baddaa. Faa'iidadii baa dad ku waalanaya hadday isdhinto, oo qofkii arkaysa asagoo khushuucsan oo niyad jabsan oo odhanaya sanadkaan sanad ma ahayn, waxba maana faa'iidin, wax yar aan macno lahayn baa faa'iida. Sidaasaa adduunyada qofkii u ilaashanaya. Muxuu rabaa? Xoogaagan inuu isku ilaaliyo ayuu doonayaa. Middaan haninimada ah oo xasanaadka faraha badan ah oo aan juhdi badan u baahnayn oo aan dhib badan aadan u marahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sahlay oo kayd kuu gelaysa, kaydkeedana dib dambe inaad xaras iyo waardiye u yeeshid aan kaaga baahnayn, inaad ilaalisid aan kaaga baahnayn, wax kaa gaarayo dhibaato energy Ilaahay kuu kaydinaya subxaana wa tacaala. Middaasaa waxay tahay midda mudan oo mudan oo mudan inaynu awoodda aynu saarno. Ogowna qofku laba daarood buu leeyahay, waana xaqiiqo. Daar waa middaan inteenna nool hadda aan joogno, daarna ayaday deris la tahay, kama dheera, mana kala fogaadaan. Magaalo kastoo meel ku taalla aad aragtid, magaalo kale ayaa ku ag taalla oo hal guriyoo taagan aan lagu arag dhulka hoostiisa ah. Waa middii aan geynay qaraabadeenna iyo ahalkeenna iyo saaxiibbadeen, maalin walba aan u sii wadno. Daartan waa loo fakeray, waxaa loogu fakerayaa habeen iyo maalin sidii guryo fiican looga dhisan lahaa, sidii hanti fiican loogu yeelan lahaa, sidii nolol fiican loogu raaxaysan lahaa. Meel kasta ayaa loogu safray.
Baasaboorraa loo qaatay, tigidhaa loo goostay, intaas oo qaaradaha loo jiiray, daartan in la ilaaliyo guryaheeda waa loo fakeray. Ma la isweydiiyey middaan inaysan baaqi noqonahayn? Waa xaqiiqa, waa ognahay. Middaas ma loo fakeray deriska nala ah? Ayadana dhismay kaa rabtaa, sida aad u dhisatid bayna kuugu dhismaysaa. Waa daarta adduunyadoo kale. Qof baa wuxuu dhisanayaa jiingad, qof baa si kale u fakeraya guri weynoo fillaa dhisanaya, qof baa odhanaya maya, waxaa aniga rabaa dabaqyo. Mid kasta wuxuu kaaga baahan yahay lacag lacagta ka badan. Isku lacag ma ahan, isku waktina ma ahan ay ku dhismayaan, isku takhdiid iyo isku handasana ma ahan. Mid waliba wuxuu u baahan yahay juhdigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wakhtigeeda iyo injineeradeeda ayuu kaaga baahan yahay. Daarta kula deriska ahna waa saas oo kale. Haddaad tidhaahdi waxa aan haysto oo hantida aan haysto 1% baan oggolahay inaan bixiyo oo aakhiro u dirsado, aad tidhaahdi, daartaa si fiican kuugu dhismi mayso. 99 baa halkan ku camiraysa, halna xaggaa u dirta. Haddaad laakiin tidhaahdi waan kala barayaa, bar baa xagga geynayaa, halkan saa u dhistay baa xaggan u dhismaysa. Mar allaaliya markaad tagtid ayaana waagu kuu baryaya. Meel waa lagugu soo dhowaynayaa, beer janno weeye. Intaa waasicsatay adduunyada markaad joogtay baa lagu waasiciyey, sidaa u dhisatay baa lagugu dhisay, halkaas waa lagugu soo dhowaynaya. Meelna waxaa ugu tegaysaa iyadoo karkar ah oo gubanaysa, oo 2 mitir ah, oo dab ah, oo ku sugaysa ugu tegaysa. Wafdiga kugu soo dhowaynaya waa kuwo aan kuu naxariisanahayn, kuuna oggolayn fursad yar inay ku siiyaan oo aad tidhaahdid waa soo camal falanaya, wixii aan kharribay baan soo saxaya. Hal daqiiqad aan lagu oggolayn, aysan kaa yeelahayn cadaabka daqiiqad inay kaa nasiyaan ayaa meeshaa kugu sugaya, kugu soo dhowaynaya. Laba qof baa deris ah, adduunyada deris ku ahaayeen, kanna qabrigiiba deris masna ku yihiin. Kani waa gubanayaa, kanina waa raaxaysanaya. Waa camalkay xagga ku soo sameeyeen. Maalin walba waa guurayna. Qur'aanku wuxuu noogu yeedhayaa oo noogu naadinayaa oo intaas oo aayadaha ay ka hadlayaan dad aakhiro inaan noqonno ee dad adduun aanna noqonno, dad aakhiro inaan noqonno ee dad adduun aanna noqonno. Gurigii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam adduunyada uu ka degnaa waa gurigu hadda ku xabaalan yahay, qabrigiisu ku yaallo. Inta uu yahay markaa fiirisid, afar qoys baa degnaa. Cali bin Abi Taalib, Faatimo qaba, dhinac buu ka degnaa, xaasaskiisa dhinac bay ka degnaayeen. Inta uu ku fadhiya markaa fiirisid, waxaa laga yaabaa inuusan ka badnayn asaga dhanbaba 10 10 ama 10 15 soo dhammay. Afar qoys baa degnaa. Daydku wuxuu ahaa geedahan, geedo yar oo lasoo gura, geedtimireedyada ayaa dayd u ahaa. Markii dambe maryo inta lasku xirxiraa dayd looga dhigay. Waa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam guriga adduunyada ka degnaa wey. Buurta Uxud magaalada Madiina ku teedsan 7 kilomitir qiyaastii ayaa dhirirkeedu jeedaa. Nebiga waxaa lay dahabaa lagaaga dhigo, waa lis waa ma doonan, nebigu ma doonan. Bal wuxuu yidhi haddii dahab ayadoo ah la isiin lahaa oo aan qaadan lahaa, maalin baan ku qaybin lahaa iyo habeen, waxba kama baaqi ahaada, iska dhammayn bas. Daarta aynu leenahay oo xaqiiqada ah oo Qur'aanku inoogu yeerahayaa waa daaru laakhira. Qur'aanku wuxuu inoogu yeerahayaa dad aakhira inaan noqonno oo dad adduun aanan noqono. Qur'aanka nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam guriga lagu akhriyo iyo guriga aan lagu akhrin waa guri kharaab ah iyo guri nool oo camiran, waa qof dhintay iyo qof nool bay ka yihiin. Mathalu albeyti aladii yudkaru allahu fiih waalbayt aladii laa yudkaru allahu fiih mathalu alxayi waalmayit ayay kala yihiin. Mid dhintay iyo mid nool ayay kala yihiin. Gurigaaga Qur'aanku waa inuu ka shidnaadaa, carruurtaadu akhriyaan, xaasaskaagu akhriyaan, adigu aad akhrisaa, noqotaa qof Qur'aanka xidhiir la leh, habeen iyo maalinba Qur'aanka xidhiir la yeelo.
Ilaahay ma ku dayacayo subxaana wa tacaala adduunya aakhira, waad guulaysanaysa. Qofka qaari uu qur'aankaa laba weeye. Qofka qur'aanka akhriyaa, qof qur'aanka uu dhibayo, laba ajar buu leeyahay. Ajarkii dhibka waa leeyahay, ajarkii qur'aanka akhristana waa leeyahay. Qofna waa qof qur'aanka uusan dhibahayn oo yaqaana maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta micigeeda safarada ah ayuu micigeeda yahay kaas. Adiga marka haddii qur'aankii uu ku dhibaya xataa ha joojin, maxaa yeelay laba ajar baaba ku feer socdaba oo maantoo dhan iska kaa dhinac socda. Hadduu ku dhibayo ku celceli, ku celceli, ku celceli, wad, ha joojin, sinaba ha oga daalin. Aakhirana waxaa la leeyahay qof kaste qur'aankii adduunyada aad akhrin jirtay hadda akhri, iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turattilu fii daari addunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin kunta taqra'uha. Akhri haddaa la leeyahay sidii adduunyada aad u akhrin jirtay akhri, jannadana kor. Aayaddu waxay kaaga dhammaanaysaa, jannada ka degaysaa akhriskaagu meeshuu ku dhammaado. Qofka qur'aankoo dhan akhriya kulligiis wuu akhrinaya, saasuu darajada u koraya, derajada ugu sarraysuu tegaya. Qofka waxa weeyaan hal jus ka yaqaano akhriyana asagaasuu leeyahy. Nebigu wuxuu yidhi alqur'aanu shaaficun mushafac. Qur'aanku waa ergeeye ergadiisa la aqbalayo, ergeeye ergadiisa la aqbalayo wey. Wamaaxilun musadaq, waa doode doodiisa la aqbalayo. Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna. Qofkii qur'aanka hortiisa yeela oo qur'aanka dabagala weeye, wixii Ilaahay uu amray buu amarkiisu qaadanaya. Qur'aanku wuxuu faray buu fartoomaya, wuxuu ka raana waa ka haraya. Marka qur'aankaa hoggaamiye ah, asagana waa kii la hoggaaminaya, qur'aankuu daba joogaa. Qofkii sidaas ah qaadahu ila aljanna, qur'aanku waa hoggaaminaya, jannaduna geynaya. Waman jacalahu khalfahu, gadaalkiisa qofka yeela oo halkaa intuu saaro wax alla wuxuu raba iskaga dhex orda oo qur'aanka aan u aabba yeelin ku camalfaliddiisa, saaqahu ila annaar, gadaal buu ka kaxaynaya, naartu u kaxaynaya. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Walidaalika bay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen qof qur'aanka la fadhiistaa ma jiro oo ka badbaadaa ma jiro, haba yaraata. Macnaheedu waxa weeye imaa inuu kuu doodayo qur'aanku oo adiga ku difaacahayo oo kuu shafeecayo, wa imaa inuu ku dacwaynayo. Labadaas mid unbaa leedahay. Qof saddexaad oo odhanaya waxna ha ii doodin, waxna ha ii dacwayn, aan isdayno, ma la helahayo, ma kaa yeelayo qur'aanku. Middii aa ka dhigtid buuna kuu noqonahay, middii aa ka dhigtid ayuu kuu noqonaya. Maalinta qiyaamuuna imaanaya isagoo suuratulbaqara iyo suuratu Aali Cimraan ay qur'aanka hoggaaminayaan oo ay horkacayaan. Sidii waxayna u duulahayaan laba daruurood oo isdhinac socdo oo kale ayay u imaanayaan. Qofkii akhrin jiray adduunyada ku dhaqmi jiray ayayna waxa weeyaan u shafeecayaan oo ay difaacayaan. Akhriska camalfalku waa inuu dhinac socdaa. Haddii aad akhrisidoo akhrisidoo aadan ku camalfalin, waa lagugu cadaabaya, cadaab baana kuu kordhaya habeen iyo maalinba. Wax kasta oo dhiba oo na haysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhrajkii looga bixi lahaa qur'aanku ku sheegay ee waan loo socon, waan loo socon, waa la diiday. Meel kasta oo dhibaata ka timaado, meeshii looga bixi lahaa qur'aanka Ilahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waafajiyo.